Nidaamka buurtu dowladdu way dumaysaa, taasa la socda. 34-ka sane Somaliland jirtayna dhaqaalahayaga iyo lacagtayadaanu ku wadnay. Somaliland maxay tahay de? Somaliland annagaa gacanta ku haynay, annagaa ababinay. Xanuunka ay Muuse mariyeen iyo xanuunka ay na mariyeen iyo taargetka ay naga dhigteen iyo Ceel Afweyn shirkii ka soo dhacay halka lagu soo gabagabaynayo cidda jaangoynaysa waa annaga. Nagamay xishoon, annana ka xishoon mayno. Namay nabadgelin, annaguna nabadgelin mayno. Sharaftayda may dhowrin, sharaftooda dhowri mayno. Habar jeclaanaan baryayn, Garxajis baanaan baryayn, cid kaleanaan wax weydiinayn. Waxay yihiin baan farta ka saaray.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Warsida TV. Subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga socoto waxaa inagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya. Garabkayga waxaa taagan siyaasi Dhaktar Cabdiqani aynu maanta aynu qabanay xoogaa yarna aynu siyaasadda Somaliland aynu xoogaa yar aynu doonay inuu noo yaro falaqeeyo. Marka koowaad waan kusoo dhaweynayaa, soo dhawow Cabdiqani.
Waad mahadsantahay walaalo.
Waayahay, ayaamihii ugu dambeysay miidiyaha waxaa haystay Boqor Buur Madow. Aynu ognahay inuu yidhi Subeer Awal siyaasaddii waxba kama garanayaan, siyaasaddii way ku dawaqeen, siyaasadda ma jaangoyn karayaan, caaqiladooda ama salaadiintooda annagaa u talina. Bal arrinkaa Boqor Buur Madow kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, bal sidaad u aragta adugu?
Waa iska waa cay, waa aflagaado, laakiin sida waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo nacasnimada qofka markay ka badato maaragtay hadalka. War waxaan cid qabsatay ayuu u baahan yahay horta nacaska ambanaya. Anigu waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo, adigu haddaad meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn intaad tagtay ku soo shirtay oo aad wax ku soo heshiiseen oo sida quraanjada is urursateen, maxaad u haysaa wixii aad samayseen? Dowladda la sheegayaa ee maanta lagu faanaya Wajaale iyo Berberay ku tiirsan tahay, cidda iskalena waa la yaqaanaa. Buqdharkayn iyo meesha la yidhahdo Qorilugud wax uga raadi, Cirshiyo uga raadi, dahabaa iyadaba laga qodaaya. Nacas yoo nagu soo ambanin annage, soo maad fahmin? Magaalada Hargeysana waxaad usii joogtaa waa khalad badde. Anigu in tallaabo lagaa qaado waan rabaa, weliba mid adag. Waxaynu ka doodaynaa ma jirto dee adigoo kale. Waxaad Somaliland maxay tahay de? Somaliland annagaa gacanta ku haynay, annagaa ababinay. BK baa halkaa ka heesaya, wuxuu sheegay dadkii dhergey orod qudhacda iyo gololada lacag ka keen. Deegaanadaadu siday yihiin waad aragtay, lacagtana inaad bitcoin saad ay ku ciyaarto waa la arkay oo crypto currency ay ku galaan. Nin walba nin walba ninkiisa fangareeyade. Tijaartii aad Somaliland oo dhami ay ku ganacsiga ay kuu samaysay meeday? Saad Telesom halkay joogtaa? Intaad Hawiye la soo shirigtay oo lagaa yeelay ayaad maanta waxaad maraysaa meel aan dadkuba aanay maraynin. Waxaynu ka doodnaa anu ma garanayo. Technically arrintan sida loo dhigayaa waa qalad. Haddiiba ay tahay Qool Caday iyo Ood Weyne hadduu lacag dowladda uga keeni karo, annagu dan baanu leenno, waanu tashanaynaaye, bal tashada idinku. 34-ka sane Somaliland jirtayna dhaqaalahayaga iyo lacagtayadaanu ku wadnay. Haddii madaxu ku qarxayo ood maanta ka xun tahay, waanu kula samaynaynaa, bal halkaad ka saartaanu eegno. Waan ogahay waxa social mediaha maraya, waanaan ogahay waxa ay meel walba la taagan yihiin nidaamka buurtu, laakiin aniga warkaygu wuu cad yahayba. Wallaahi waa la jarayaa, labadu way go'ayaane. Ama tariff plan Somtel saara, ama tariff plan Saad saara, ama keena strategic road map oo aad ku samaynaysaan lacag kaloo taxationka aad ku bixinaysaan. Laakiin annaga deegaanadiina taxation umaanaan soo doonan jirin intii aanu Somaliland gacanta ku haynay, idinkuna ha noo soo doonanina. Karaamo iyo sharaf baydaan lahayn. Waxaan dhintay ee meel walba doonay, war wax kastuu samayn karaa ninkaasi, maaha qof jira meel ay boqor ku yahay anagu ma garanayo. Habar jeclana way indhalaadahay, akhlaaqdaa ka xun. Qabsada wixiina waalan, hadday idin naga qabsan weydaana waanu iska qabanayna. Qudhaanjo hadday ururto waxba ma qaadi karto. Waxaan kuu sheegayaa, xisbiga Waddani hadday rabaan Garxajis inay nala hadlaan xataa waa inay soo wareejiyaan. Haddii kale dowladdu way dumaysaa, taasa la socdaa. Wallaahi inaanu Xirsi ka ahaanayn, waa lagu kala baxayaa meesha.
Waxba yaan filin hindi la isku dhigin. Nin waliba halkuu yahay uu gaadhaya. Hadduu Xirsi dee lacag uga keeni karo Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo Burcaa uga keeno. Annagu maba rabna markaa siyaasadda, bannaankaanu ka fadhiisanayna, laakiin waan kugu dulmaalayaa xoolahaagii iyo hantidaadii, adna caybaan suuqyada iskale kaa taagaya. Waar damiirka bini aadamku ma qabsado. Waan ku yidhi waxaas waynuna isku dhacaynaa, qasab way imanaysaa. Haddii aad dagaal rabtaan, diyaar. Afarta xabe Dhulbahantee ilaa iyo Buqdharkayn idin eririiriyay kama liidnaninte. Meeshana marka xabad ku faanaysaan, hadda Buur Madow baan u sheegayaa, diyaaradaha dadkii lagu garaacay uu Siyaad Barre iska celin kari waayey annagay hayna, adiga may hayn. Gaa 30 muu olin Burcode, 30,000 oo ciidana Hargeysa joogtay. Halka laga soo galay Hargeysana waa la yaqaanaa, cidda ku dagaalamaysana waa la yaqaanaa, cidda Cadaadley ku guuldaraysatayna waa la yaqaanaa, cidda Harashe ka yaacdayna waa la yaqaanaa. War waa adigoo jooga oo meeshaa wadaamago istaagi jiray, innagu maanta isku faani mayno. Taariikhaanad lahayn ma samaysanaysid. Doodaydu waxay ku soo fadhidaa, Subeer Awalow, sida indhala'aanta iyo caamada aad u sheekaynaysaan joojiya. Tallaabo rasmiya waa in la qaada. Xanuunka ay Muuse mariyeen iyo xanuunka ay na mariyeen iyo taargetka ay naga dhigteen iyo Ceel Afweyn shirkii ka soo dhacay halka lagu soo gabagabaynayo, cidda jaangoynaysa waa annaga, ayaga maaha. Buurmadowna weligii dib uma arkayo, weligii weligii kursi dambe kuma riyoon doono, weligii siyaasad dambe food dambe soo geli doono, weligii ganacsi dambe kontaraadyada dowladda u yimaanlay uu dariiqa u taagan yahay. Xirsiga uu ka hadlayaa mineral sourceka ayuu daba socdaa, ayuu daba ordayaa. Maxaa meeshan maba jiraan? Ganacsadayaal weeyaan, siyaasiyiin maaha, boqorro maaha. War naga xishooda, guniyey guntu dhashay. Anigu doodayda wuxuumaan kusoo gabagabeynayaa, haddii maanta danta guud laga hadlaayo, waa in la focus gareeyaa wixii umasha u danabaa inaan ka u danay. Garxajisku inay isqabtaan oy weliba baryootamaan. Haddii kalena Buqdharkayn iyo Qool Caday iyo Oodweyne lacag ha looga raadiyo. Cabdiraxmaan Cira ha taga dee degaanadiisii, gooda yar iyo gooda weyn ha istaago, wax ka raadi. Laakiin yaanu annaga nagu soo, anugu ma malaynayo inaan mar dambe isku imanayno. Wax kastoy samaynayaan iyo shirqoollada ay wadaanna waan ka dheragsannahay, waan ognahay, wax naga qarsooni ma jiraan. Sidaan isku difaaci lahayna waan naqaanaa.
Waa sax. Waayo, waxaan ku weydiinayaa, xukuumaddu waxay kaga dhawaajisay inay qabyaaladda la joojiyo, ay tiri qabyaaladaasaan la dagaalamayna sidii aan u joojin lahay. Bal sidaad aad u aragta?
Arrinkaa markay leeyihiin, may miir qaban mise way waalan yihiin? Qabyaalada iyagaa meesha ku fuule, ayagaa Ceel Afweyn iskugu tegey, ayagaa buurta Gacan Libaaxu baxe, ayagaa askartii ciidanka ilaalinayay madaxa kaga istaagee, ayagaa Habar Jeclo ku soo heshiiyeen constitutionka la laale oo institutionadii waddanka laysku laabe. Markaa doodda meesha taallaa maxay tahay? Ma nin wuxuu isagu ka soo aasaasto? Xataa Cabdiraxmaan laftiisa, ninkii magaalada Hargeysa siidhiga qaatay, xabadda isku dhiga lahaa, miyaanu hayn? Aniga guuldaradani siday warniyo dadku goormay dadku sidaa u midab doorsoomaan oo kalar kasta loo soo marsadaa? Qofku wuxuu yahay inuu taagnaadaa fiican. Cid ka dhegaysanaysa maanta kelmaddaasina ma jirto. Qaab qabiil baa loo wada hadlay, qaab qabiil baa loo heshiiyey, qaab qabiil baa wax laysugu soo darsaday, qaab qabiil baa loo yimid. Annaguna qaab dhaqaalaanu ku bedelayna. Hadday helaan fursado kale nagaga maarmayaanna ha sameeyaan, laakiin Habar Jeclaanaan baryayn, Garxajis baanaan baryayn, cid kaleanaan wax weydiinayn. Waxay yihiin baan farta ka saarayn. Hadday Qool Caday iyo Ood Weyne iyo Buqdharkayn iyo meesha layaa Qorilugud iyo Burcaba waxba ka keeni, Burcooni wax ka degnaanaan ku haysanin, hadday wax ka keeni karaan raganimo ha ka keenaan. Dhaqaalihii dowladdani ku socon lahayd degaanadayadii kula soo warwareegin. Haddii kale ay noqoto, soo maaha, labada xusbiba ha soo wareejiyaan, labadaba, Kulmiye iyo maxaa la dhahaa Waddani ha la soo wareejiyo. Cidna ma baryayno, qof aan weydiinayno ka codsanaynaa ma jirto. Dhuuntaan ku dhegaynaa, cunaha haddaan qabnana function ma samaynayaan, resourcekan ka xidhayna. Nin aan isbaryaynaana ma jiro.
Nagamay xishoon, annana ka xishoon mayno. Namay nabadgelin, annaguna nabadgelin mayno. Sharaftayda may dhowrin, sharaftooda dhowri mayno. Ninka shuuliyada leh ee sida dumarka u labistana waxaan u sheegayaa, flagaado fara badan baad geysatoon cidi wax kaa weydiin. Maanta dhulkan kula gelaynaa, waxaad soo walaaqdayna hawadaan u diraynaa. Hawada waa halkaad ka soo qaadaa. Tani anaa igu go'da, adaana wax kaa weydiinayn, Cabdiraxmaan Ciraana wax ka weydiinayn, nin kaloo in ummad kale. Subeer Awal maalinta uu Suldaan Sabaysta fadhiisiiyo aynu arrinkaa go'aankaa gaadhno unbay ku xidhanta. Haddii aanu berri gaadhno, berray dhacaysaa. Suldaankana waan u ducaynayaa, suldaankayaga Suldaan Sabayste Ilaahay ha xafido. Qorshayaasha lagu maleegayana waxaan doonayaa inaad ogaato ood is ilaaliso. Wax badan baa jira oo aynaan rabin inaynu halkan ka sheegno, laakiin focuska waxaynu saaraynaa war dad aan jirin oon joogin oon waxba ku darsan Somaliland, oon waxba nala lahayn, oo waxba aanaan isugu iman baanu kursi hadiyad u qaatay. Tiraanu ku qabsanay buu kuleeyahay. Tiradu maxay sheegtaa? Tiradu dhaqaale ma noqoto dee, functioning government ma samayso, saaxib. Waxay ku leeyihiin arigaanu keena. Bal ninka ku xisaabtamaya neefka bisha Carafada laga soo kaxeeyo hawdka ee halkaa la mariyo, diyaaradda dekada la saara, markabka la saaro, bal ninka ku xisaabtamaya ee caqligiisu tusayo neefkaas inuu dhaqaalo sameeyo, dee adeer, maydh baad leedahay, maad ka dhoofsatid? Ariba Berbere ma baahnee. Arrinta dooda bayskeedu waa inuu noqdaa dadku markay kula doodayaan dadkooda culunta leh ee expertiga inay kusoo daraan technically dee clarify garayn kara waxa laga hadlaya. Laakiin maalin walba oday yaroo caamo oo ariga siduu u raacayay yaqaana, inta marya halkan looga soo gado boqor lagu sheego, marna lagu yidhaaho waa siyaasi, wejiyo badan loo xidho, dee inaan ummaddayada ku lugoyno ma awoodnaba. Haddii aanay dan ayaga ugu jirin, annaga dan inooguma jirto. Waxaanu soo jeedin, taanu soo jeedinayno eenu leenahay baa dulmi nagu ah, sababtoo dadkan umama baahninba. Shalay wuxuu lahaa waxaan la dareenahay dadka, ninka dadka Hargeysa jooga ismaba naqaan. Maanta anigu waxaan u sheegayaa 34 sano in howlaha dalkan laga qabtay annagu inaanu ka mas-uulahay, carruurtayda aanu dulmiyeyn, guryaha iyagu ka baahnaayeen, wax guudoo dadku wada leeyahay ku qabanaynin. Adiguna aad shaqataga ahayd qabaallada boliiska u keenoo la yaqaan. Annagoo halka aanu kontraagyo aad qaadanayso lagaa laaluushay, adigoon Buqdharkayn jooga oo Qorilugu jooga oon xabad ka keenin ayaa lagaa laaluushay. Malaa waxaad u haysataa systemkan yaree mobile walletkan annagu idiin samaynaanu isniri suuqa ha ku galaanay, ha ku ganacsadaan, inaad tijaar ku leedahood ganacsi ku samaysatee. Maanta haddaanu go'aan gaadhno, kaana waanu bangarayn karna. Waxaad haysaan baa jirin, waxaynu ka doodnaan jirin, waxaynu wada leenahay baan jirin. Waxaad dood in maxaa la dhahaa in go'aanadayda ku bedeli karto ayaan jirin. Joker siyaasadeed baan ahay, ficil siyaasadeed ma shaqaynayso, sababtoo wuxu waa inay structure lahaadaan. Maba lahaaba structure say u leeyihin. Anigu halkan imika waxa aan ku arkayaa waa aflagaado iyo cay joogtaa. Intii aan dul qaadanayna waan dul qaadanay, maanta dul qaadan mayno. Ilmaha Subeer Awalna u dulmiyi mayno. Somaliland baa jiraysa. Soomaaliyaba 30 sano aan kusoo hongownay, Somalilandna 34 sano wejiga ay marayso waanu aragnaa. Dadka qaar xataa adduunyada kale ayay ku biiraanoo overseas territorial bay noqdaan. Infrastructure in fara badan oo investor leh, baasabooro, Act of Union aanu cid ku midowno, adduunkaanu meel ka marno, intaa waan heli karnaa. Laakiin inanka baadiyaha joogay edabta daran ee magaalada inta naloogu keeno sidaa u dhaqmay, aanu ganacayn oo aanu dhaqaalaha iyagii ku kabayno degaamadiisi. Bal ninka maanta ila doodaya, aniga wax iga sheegaya, 2010-kii Somalilandba mu aqoonsanay, lacagta gimbaartu qaadan jiray Buur Madow. Maxaanu ku doodaynaa marka?
Fariintaad halkan aad u marinayso Subeer Awal waa maxay?
Shir deg dega oo Suldaan Sabayse qabto iyo guddiyo deg deg loo magacaabo, taasaan ku talinaya. Anigu wax kaloon u sheegayaa ma jirto. Mustaqbalkeenna waa inaynu go'aaminaa, waa in ay qasab negotiation nagula galaan. Hadday nagula geli waayaan, ayagay u taallaa. BK inta hees loo soo dhiibo, annaga dariiqada nalaga caayi maayo. Dadkii dhargey ayuu yidhi. Inta uu haystaba inaan annagu u qabanay technically maba ogaba. Meesha waxa lagu sameynayay Somaliland ee intaa 34-kaa sane lagu waday waa dhaqaalihii Subeer Awalda, waa dekedaa qalaalinaya taa kale. Nin kale waddo maxaa loo marin waayey in meesha la yidhaaho Salaxley? Oo Salaxley Berbere miyay leedahay? Wajaale Berberey leedahay. Maxaa dadka beenta isugu sheegaan? Waniyow maydh intaad waddo ka soo jeexato, bal mari inaanu ku weydiino degaan aad adigu leedahay waxaaga ka hirgasho. Laakiin inaad tidhaaho aniga dhaqaalaha dadleeyay maxaa laygu soo leexin waayey? Caqliga saxda ah, 114 mashruuc baan gacanta ku hayaan ka shaqaynayaa hadda. Waxaan u malaynayaa idinku adiga laftaadu inaad aragtayba. Mid kasta ciddii fangarayn lahayd ama fundraising program aan u sameeyo oo GoFundMe ama si kaleba, mid kasta wuu hirgelaya. Ka ugu badan ayaaba wuxuu noqonayaa, maxaa la dhahaa, costigiisu 160,000, 170,000. Sidaasaan dadkayga u aratiri karaa. Marka maanaa u baahan ba ayaga murmi mayne. Waxaan leeyahay dantiina raacda, laakiin wax anaa jaangooya siyaasadda Buur Madow, anaa jaangooya.
Sax, waa waayahay. Halkaa waxaa ku soo dhammaaday waraysiga aanu ka qaadnay Dr. Cabdiqani dawadii ka arkayey. Subscribe ta ku ilaawina YouTube-ka, muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doona, waa walaalkan ayaa Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.